Doonaysa walaal?
Wallaahi bilaahi tallaahi, qosolka waa ku qurux badan tahay, ma fahamta? Gabar yar oo fariid ah inaad tahana wejiga ayay ka muuqataa.
Aad iyo aad.
Gabadhaas kale hal mar igu aada arka, quruxleyda kale ee ku ag fadhida saaxiibta ah.
Walaal, soo dhow.
San qurux badanaa leedahay adigana iyo weji shuban, maasha Allah.
Ayuubo, waad mahadsantaa, nagu dhamaatee, adaa naga sii shidanay.
Miyay ogolaanaysiin inaa idin follow gareeyo? Waa codsi.
Soo follow kale.
Waa mahadsantihiin.
Kaarla ka waran, annagoo laba nin oo raga una dareensiinaya in anagu shukaansiga aqoon. Wuxuu yidhi xaggaa idinku ii fadhiya, anaa gabdhahaan la hadlaya, iyagoo laba aw la hadlaa, annagu daawadayaal nahay. Annaga bes waa fadhinaa meeshan, daawadayaal ka nahay.
Saas maaha walaal, gabdhaha waa isbarateen, anigaa maqnaay. Gabdhahan waa gabdho sharaf leh. Midda kale, aniga markaan idin dhahayay gabdhihii idinla joogay iyo wax maba u maleeyahinba inay duriyadda yihiin, ma fahamte? Haddaan ogaa lahaa mar horaanba soo geli lahaa life, ma garata? So aniga hadda gabdha kale u maleeyo, maadaama gabdhuhu ay landres yihiin, Somalilandare yihiin, waa gabdho iyo nus ma fahamtade? Marka gabdhaha waa la joogteen, haddaa la hadlaysa waa la hadasheen.
Madaxa.
Hadda anaa salaamaya, ma garata? Marka haddana waa la hadli kartiin, bal wax dhaha gabdhaha. Waa kaasaa, waa aamusay, waa aamusaysanyahay, geesaan taaganahay, qurax kudhiga soo bax.
Waxayna odhan karayeen mar hore inay yidhahdaan.
Hadda
Ya.
Malay ani malay maqlaa.
Heaterka daarayo, heaterka maqnaa, heaterka daarayo.
Inter ma.
Heaterka maxaa kuu geeyey, qaragdhile? Mida kale.
Dhaxanaan dareemo, dhaxan zaa'idaan dareemo wallahi, heaterka soo daaray.
Qabowgan aad dareemaysid maxaa waaye?
May, haddaan soo daaray, winterkaa lagu jiraa weli, winterka ma dhamaanin.
Ilaahay ka cabsatay, qurbaan soo joognaa, beenta laga dhaaf, winter ma jiro.
May. Gabdhahani gabdho qurux badan waa intaan dhihi lahaa daatii aan dhahay, wax igu hari male wallahi, aan ka eegina waa qurux badan.
Laakiin hal xabaan dhahaa.
Haye.
Labadan gabdhood sad aragtiinbaba qof baa yara xishood badan. Gabadhan maxaa la lahdaa, Ashwaaq iyo waxaan i akriya dee Amaal. Amaal baa yara xishood badan, laakiin qofka TikTok iskale Amaal waaye. See ku dhacday?
Lifetu waxaa noogu horeysa caawa lagu qaata.
Okay, bes bes.
Ma soo galno noloshayda life soo hor fadhiista TikTok amase.
Maya, qofna waa furfuran tahay maa leedahay, bashaash waa, qofna waa xishood badan tahay, sidaad leedahay miya?
Caawa adiga naga baranana waa noo shaag.
Labada gabdhood markay joogeen labada gabdhood
Siiba ninkaasoo aad iyo aad u taageero.
Dhowkaa.
Maanta oo dhan markii loo sheekeynayo waa qoslaya, waana sheekeynayay. Marka adiga wejigaada cabsi ay ka dareemeen oo waa ka cabsanoy, weji furfuraa la rabaa oo sheekeyn kara.
Maya, maya.
Dirisle.
Malay maqlaanimo aniga.
Masheekaa nagu dhiman.
Waa lagu maqlaaya, hadalka kaa dhammaaday walaal, waa codkarnimada waa loo kala dhashaa.
May, wallahi billahi, macnaha wuxuu leeyahay connected wifi wuxuu leeyahay.
Hadalkaa kaa dhammaaday, malee maqlaa maxaa waa ku maqlo, waan kuleeyahay wax dheeg gabdhaha, bismillaahi raxmaan raxiim, wax dheeg.
Midi gabdhaha waa soo baranay, waxna waa isdhaafnay. Waxa kale dhahay maxaa waaye, gabdhahan gabdho walaalahay waaye, gabdhaha jecelahay waaye, gabdho kolley na daawan jiray oo maanta aan isla hadlayna waaye, oona ku faraxsanahay. Ani ayuu kaalami moogtahay, meel walba iskama gali karo. Ogaa waxaan yara ahay sheekh sheekhaa yara ahay marka isaga la yeego.
Ayub Sharmuud waa.
Wallaahi.
Waxaa waaye baro waxaa waa
Nimankan annaga naqaana. Marka run laga hadlo, nimankaani ani anaa sheekha.
Ha ha ha.
Aqoonaas ku leedahay raggan.
Hadda aflagaada bilowday shiiqa ahay iyo dhubuq dhubuq iyo gabdhaha la sheekeysta. Aniga waa idinka aamusay, muudan galay, qura kudhigla time waa diris lagu dadaalay, diris gees istaagadi qura kudhiglaye wax bal wax dheh.
Wallahi waxaan duco maahay gabdhaha inaan u duceeyey.
Waa ducaynaa le muraadkay leeyihin inuu Ilaahay u sahlo, annagana muraadkaan leenahay Allah inuu noo sahlo. Ile hadal wixii hore waa dhamaysteen mogtaani, ducaan diyaar lahay mar dhawaa xaramka imaaday.
May, duca waalidkooda ugu filan. Beeri, gabdhahan duca waalidkooda ugu filan, hooyadood ama aabahooda ugu filan. Gabdhaha waxay u baahan yihiin la sheekaysiay u baahan yihiin. Waa gabdho Soomaaliyeed oo qiimo badan, maasha Allah. Weliba waa gabdho Somaliland darre ah, ma garatay? Ha.
Allahu akbar.
Dee gabdhahan inay maaragtay farxad qaataan oo nala sheekaystaan ay u baahan yihiin. Boorin hadday nagu dareemaan waaba dembi somowi marka.
Maya.
Wallahi.
Hadda
Si caawa weliba.
Ayuu horta hal mid kuu sheegaa, ma fahanti?
Yaa abay, hal mar, hal mar qurux ku baryaa walaal. Maxaa tiri, Ishwaaqe?
Sidoo kale dee live aan furno caawa noogu horeysa intaad TikToktan isticmaalinay.
Dad aad u nasiib badanaan nahay. Fiiri, Ishwaaq oo quruxda aa aragta leh iyo atriishadan sanka dheer, labadiina quruxda aa aragtay gabdhaha leh, in caawa life ugu horreeyey aan fursad u helin inaan la hadalno. Ya eebo, mahaddaas adaa iska leh, sharafay noo taha wallahi. Waa inaad
Aamiin, aamiin, aamiin.
Adina waa inaad faraxdaa, anigana waa faraxsana. Wallaahi bilaahi tallah, sharafay noo tahay.
Anagana sharaf bay noo tahay waxaan TikToka iyo YouTube bayna
Ah, sharafay.
Masha Allah.
soo fuulno.
Gabdhahayga, Ilaahay quruxdiina idin barakeeyo, akhlaaqdiina. Hadda ilaa hadda xataa ma arkin gabar lifeka nala saaran labadan gabdhood wax qaylnaaya, wax buuqaaya, iyadoo deganaan ah, haddana wax yaroo dhoola cadeen oo farxad iyo nashaad lagugu daraa. Maasha Allah, gabdhahayga, Allah idin barakeeyo. Waa idin duceynaa aniga.
Ducada geeska marka iska dhigtid. Inta hadda inta ugu horreeda dhag waay dhaqaaji banooniga.
Noo ducee.
Fiir, hadal walba full stop le, ducada waa kusoo xira, hadalka ku badsanooya.
Ducada inta ka reebto, inta hore waa sacda 100.
Ma hadalka ku badsanooya hadalka.
Hal mar dhegeysta waraada. Ayuu Carlo, waa ku ixtiraamay. Gabdhihii waxaa dhahday inaan bartaan rabaa oon la hadlo, oon kuu keenay, waad baratay, si fiican baa iskula hadasheen. Maxaa la yidhahdaa?
Ishwaaqey.
Ballansanayn gabdhaha qofka soo qabanna.
Okay, Ishwaaq abayo qurxey, abaayada kale magaceeda ii sheeg, ii sheeg.
Amaal.
Amaal iyo Ishwaaq, hadda aruushaa la ballansannahay, kiimaa dheereynaa mar kalaa ka badan.
Waan idin daawanaynaa, waan idinka daba imanayna insha Allah.
Yaa qurxey, wallaahi ma jeclaysanna idinka tago.
Waan idin daawanaynaa, waan idinka daba imanaynaaye, waqtigu ha idin wacnaado.
Haye qurxey, haya, ballantaasaan oofinaynaa maaha.
Allah idin barakeeyo adinkii Somaliland, Allah idin barakeeyo gabdhahayga.
Hayeena adeero.
Ay, maasha Allah, soo dhawo boqortooy, Allah idin sharfo.
Haye, sharaf iyo karaamo.
Wallahi gabdhaha Somaliland waa qurxooyin gabar saaxiib yaalo. Wallahi anoo day qaraabadu waa anoo u hadlaynin de adig. Aabow aabow, kuwaan dartooda liin iska daayay ya baaquli biyo wasaq ee waa u cabi lahay aaba tooda cajiibsana. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Don Carlo.
Awla.
Don Carlo, gabdhaha markaan joogo waxaan dhihi waayey hadda walaalow dhaa wax yar iga aruurisaa, iga aruuri. Wallahi maantana waa igu dheganaayeen, waa igu dheganaayeen.
Macnaha ma gabdhihii markii aad la joogta aad dhihi weysay erey baad hadda ileedahay iga aruuriya qaad?
Maya, hadda waxaa laga yaaba in lee duubo oo beri meesha ay igu arkaan ammaanteyda, intaas liajli inay iga soo raacaana laga yaabaa.
Ku dhiigle, gabdhaha xilligii baad laadi kari weyday. Hadda haddaad dhahdid gabdhihii baan ka hadlayaa, jeeb gadaalaa tahay, ha hadlin. Gabdhaha way baxeen, kama hadlayna gabdhahaas. Okay, markii ay kugula jireen meesha aadan rabin inaad is adkaysid oo haddaad lambar ka qaadid iska qaadatid, ama aad follow baagaraysid, ama aad follow dhahdid, ama aad la sheekaysatid, ama aad ku yaacdid, ama waxaad dhahdo aad dhahdid. Laakiin hadda no, hadda Caruush maxaa u sheegi kartaa? Waxba soo ma. Ani maxaa ii sheegi kartaa? Waxba soo ma. Ayub Gaalo maxaa u sheegi kartaa? Waxba.
Hal midaan ku leeyahay marka, qofkii ugu horeeyay gabdho qurqurxoon iyagoo nala saaran yihiin dhahay caruusha life soo gal raba aduu ahaa, adaa naga cararay.
Haddana adaa waxaa nagu caynaya meejaab gadaal.
Ha
Nin ninka uu cararay maxaa waaye? Gabdho joogaa meesha.
Ha ilaawin qofkii
Nin nin uu cararay, gabdho meesha jooga maxaa waaye? Ani ada way markaane.
Qofkii gabdhaha kuu keenay anu waa qurux ku dhiigle, yaa la isu keendirin.
Laakiin qofkii
Walaalkaa kaawina ahay, anaa gabdhaha keenay. Marka labaadna xanuun baa soo qabtay, yaa la isu keendirin, istaji.
Adaa soo qabta, haddana adaa cararay, waxaa waaye dabdaro.
Mayde malaha ixtiraam igu leeyahay Aaruush, maadaamuu yahay walaalka iga yar, sababtaas waay.
Ayo, ayo, kuwa kala qaadan aw ninkii kale.
Yaa la isu keendirin, qurux ku dhiigle.
May, waa isku dhamaatay.
Ah, sax, way fahanti.
Bidaara kugu soo socoto.
Aaruush, assalaamu calaykum.
Walaalka, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Tahay.
So
Anigu soo dhawow, aniga saaxiibkeyga matiid, walaalkeygaa tahay.
Amaana igu salaan. Waxaa horta waxaa salaamaya Maxamed Bashiir oo ku salaamay walaalka, adiga iyo tiimkaaga. Cabdirisaaq, adna waa ku salaamay adiga iyo tiimkaaga. Ayuub asaga tiimkiisa waa salaamay. Aniga life mar hore ay ugu dambeysay. Ayaantan safar waxaa isaga maqnaa gabadha yareeda dhale, idinkan adeerka u eedeen iyo diyaalka u eedeen aan celinayo. Maxaan tiimka waxaan ka hadlaa commentley. Caawaan soo laabtay, wax kale idinkama rabi shaashadda, ma aragteen?
Aaruush inuu anaga nala hadlaya u malaynayay. Marka wuxuu la hadlayay maca dadka ina daawanaya, diyaar waay. Innagana screenka
Adeerkaa ku hartay iyo eedayaal markaan dhahay gabdhahaas oo galayaan, idinka adeerkaa ku harteen.
Wallahi eedada ma isku sharaxi rabaa haddana.
Ka dhaafe, ka dhaafe, ka dhaaf walaalka.
Ku weydiina hal mid. Nimaa daatii ku dhowaad 30 daqiiqa ninkaa isla hadlayni, safarkiisa nooma sheegin, gabadha adeerku een u waday nooma sheegin, wixii dhan waa qarsaday. Hadda live markaan soo kornay kaa laxankiyo bilaabay. Walaalo, waxaan ku xumeymaya mise waa idin daro?
Ayuub wuu ogaa inaan gabadha celinaayo oo i hor fadhiyaa. Cabdirasaaq wuu ogaa inaan gabadha celinayo, wuu i hor fadhiyaa. Baabaji wuu ogaa inaan gabadha celinayo, wuu i hor fadhiyaa. Dhammaan team t na way ogaan gabadha inaan celinayo. Maxamed Bashiir, the only reason walaalkaa kuusoo wici waayo waxaa waaye beedka barakaysanaa jirtay, waa cibaadaysanaysay, walaalkaa ha dhibina isdhahay, ma fahanti? Laakiin qof walba oo muuqay magacayga yaqaano inaan saare celinaa way ogaayeen, ma fahanti?
Maasha Allah, adoo diyaarad saarana waa arkay.
Ah, baabuuran ku celiyi laakiin hadda diyaaradda waa ku keenay.
Astaqfirullah.
Ah.
Waa tahay. Horta in muddo ah afarteena game ma wada dheelin, soo ma?
Si fiican.
Afarteena oo caafimaad qabna inaan isku imaanno, Ilaahay baa mahaddaas iskale.
Si fiican.
Waa qaraaxaysanaynaa, waan dheelaynaa game. Laakiin.